Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa cashirkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Waxaan ku bilaabayaa khudbad aan u soo jeediyey dadka reer Somaliland. Waa sidan: dad aan u qalmin ayaa xukunka u haya dadka reer Somaliland. Dadka badankiisu qalad ayay ku taageeraan aqoonsiga meesha xun ka yimid. Dadku waxay isleeyihiin iyo dadku waxa ay isleeyihiin iyo runtu waxa ay tahay ayaa kala laba ah. Dadku hadday fikiraan, hadday isticmaalaan caqligooda, way ka fogaan lahaayeen aqoonsiga la yidhi Somaliland baa la aqoonsaday 2 bilood ka hor. Waayo laba sababoodba. Sababta ugu horeysa waxa weeye mid adduunyo. Dadka waxaa lagu yidhi badda macaanaanaysa, webiyada ayaa dahab noqonaya, beeraa laydiin sameynaya, Yuhuuddu idiin sameynaysaa, hore u maraysaan, wax kastaa waxay noqonayaan, waa la taajiraya, waa la dhargayaa. Ta labaadna waxay tahay mid aakhiro. Ta adduunyaan ku bilaabo, waayo ta aakhiro dadka badankiisu aakhirada ma doonayna xasuustaan. Ta adduunyo horta ma helayaan wixii loogu ballan qaaday. Waxa ay noqonayaan bisadii ka tagtay tallaabadeeda ee tii kale ay ku dayanaysayna aan gaadhin, meel dhexa ayay ku dhigayeen. Sida kale noqonaysaa halka iyagu imika faa'iide ka sugayaan, dadka badankiisu barwaaqo ka sugayaan, balanbal iyo jab iyo dagaal iyo dhac baa usa socda. Horta waxay u keenaysaa Yuhuudda basaasiin iyaga inta qurunka ee bal akhlaaqda biirqaatayaasha basaasiin bay ka dhigayaan, iyaga iska horjeedinayaan dadka, jaamacadaha xoog bay u qabsanayaan, wasiirada iyagay isku jeedinayaan, waayo ma aaminayaan wasiirkana iyaga u shaqaynaya, ma aaminayaan wasiir kale ay kasoo horjeedinayaan. Madaxweynaha oo arrimo u baahan qarsoodiya ayay sawirayaan, deedna waxay odhanayaan ama khadkaan ku dhigaynaa ama noo shaqey. Marka wuxuu noqonayaa qof ay addoonsadaan oo ay gacanta ku hayaan oo u sameeya wax kasta oo ay yidhaahdaan. Bil ka hor Maraykanka oo ay qol wada fadhiyeen askarta Maraykanku, 2dii sannadood iyo 4tii biloodba ciidamada isagaa ka taageerayay. Huboo keliya maaha, farsamada xitaa qasal lagu gelayo ciidamada xitaa. Qolay wada fadhiyaanba Yuhuuddu kamarad u dhigeen si ay Maraykanka u daawadaan. Maraykanka ka cabanayay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka atomic bomka u qaabilsan, isagoo xaaskiisa la hurda, isagoo ciyaalkiisa ice cream la cunaya, isagoo si ciyaalnima u dhaqmaya oo gurigiisa jooga, isagoo xeeb jooga ayay soo sawireen. Gacantay ku haynayaan. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska suuligiisa u dhigeen alaabo ay dhegeysanayaan oo halkaa gurigooda ay waddanka Falastiin ay ka qaadeen ka dhegeysanayaan. Madaxweynaha Maraykanka sidoo kale. Marka dhibaatadaas soo socota, dadka dumarka yaryar, hablaha yaryar ee reer galbeedka jecel ee lacagtaan haysan, lacag bay siinayaan, jidhkooday ku iibsanayaan, sawiray ka qaadayaan, aflaan bay ka duubayaan. Marka waa taas. Qaraxaa bilaabanaya inay dadka isku diraan, isku qaraxyo ay ka bilaabaan waddanka, ay kuwana lacag siiyaan, kuwa biira qaatayaasha imika Syria ay geliyeen, kuwa ay muxuu ahaayey ay Afghanistan u diraan, kuwaasoo dhan bay xaggaa keenayaan. Kuwa Libiya ay Khadaafi ku direen, Ilaahay u naxariistee, kuwa biira qaatayaasha ee Allahu akbar yidhahda, kuwaasay halkaa keenayaan. 500-500 baa la siiyaa kuwa, 200-200, 100 baa xitaa la siiya. Qof dhan haddii soo disho 100 baan ku siin labay ku dhahda. Marka dhibaatooyinkaas oo bilaabanaya Somaliland. Waxaa kaloo bilaabanaysa in dhulka ay ka qaadaan macdanta oo dhan, biyaha iminka Berbera agtiisa ay ku sheegeen oo kale. Ninkii basaaska u ahaa uu sheegay ee isdilay, iminka faylasha soo baxay, diiwaanada ceebta soo saartay, batroolka, dhulka oo ay wax allaaliya wixii khayraada kala baxaan. Haddii ay isleeyihiin reer Somaliland beera idiin falayaan, iminka sida ay sheegayaan, waxaad eegtaa wiigii hore Libnaan beeraha ayay sun ku shubeen, diyaarado sun oo saa ugu shubeen. Marka waxaa hadday fikiraan dadka reer Somaliland, wax badan bay ogaan lahaayeen, way ka carari lahaayeen, ka fogaan lahaayeen. Hadday fikiraan, hadday isticmaalaan caqligooda, waxay ka fogaan lahaayeen Yuhuudda uma yeedheen, waayo Yuhuudda beerna ma fasho, waxbana ma wanaajiso, waxay xumayso mooyaane. Taariikhdooda sidaa waye, intay Falastiin haysteen sidaa waye, waa 80 sano sidaa waye. Dhibaato ay sameeyaan mooyaane dhibaato. Ciraaq iyagaa burburiyey, Syria iyagaa burburiyey, Falastiin waa adiga arkay, Libiya iyagaa burburiyey, Libnaan waa adiga arkay khatar oo ka taagan tahay. Imika waa kuwa Maraykanka u keenay iyo reer galbeedka, muxuu ahaye, Iiraan. Imika Maraykanku xaqdarro oo Carabaha meelahooda uu leeyahay halka ciidamadooda dhigay. Afrika sidaa u baabiyeen, Congo iyagaa baabiyey, Masar waa kuwa faqiirka ka dhigay sida ay u barido oo aanay isugu filnaanin. Marka hadday wax u tarayso Masar bay wax u tarlay 30 sano la saaxiiba, laakiin dadka waanay fikireen. Ta aakhirana Ilaahay baa kaga tegaysaan, waayo dulmi baa taageerteen, dhac baa taageerteen. Marka caruurta awowgowtihiin iyo ayagowtihiin bay kusoo socotaa hadday idinka idin dhaafto, laakiin Ilaahay idinka wuu idin weydiin doonaa aakhiro. Wax allaaliya waxaa dulmigaa ku taageerteen aakhiro Ilaahay wuu idin weydiin doonaa.